Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraayala uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, qaraabadii, casabadii, ehelkii iyo wasaaradda deegaanka oo ka geeriyooday maalinka maantay ah. Allaha u naxariistee Ismaaciil Diirye Gamaadiid oo ahaa wasiirkii beeraha, deegaanka iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaantayo, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Run ahaantii wuxuu ahaa, Allah u naxariista marxuum Gamaadiid, qofka ugu dhow ee la shaqeeya har iyo hameenba TV-ga Puntland. Waxaan aad iyo aad ula qaybsanaynaa murugada iyo tacsidaba dhammaan shaqaalaha TV-ga annagoo ah. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.